Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, qiso saliga nebiga ah, iyo weliba waxaan noo wadaa qiso kale oo cajiib ah oo shalay aan idiin sheegay inaan idiin soo gudbin doono. Marka soo dhawaada. Qisada saliga nebiga oo noo wadaa waxay tahay qiso saliga nebiga oo habeen qura la aqriyey, faraj iyo dan laga lahaana markuu waagu baryay Allah subxaana watacaala uu soo saqir lana helay. Marka waxaad ogaataa murug kasta iyo dhib walba oo kula gudboon adiga in aad maaragtay u adeegsato ayaan ku farayaa insha Allah. Qisadan waxaa soo gudbiyey wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas wuxuu usoo gudbiyey nin sheekh ayuu usoo gudbiyey. Wuxuu yidhi sheekh ayaa usoo gudbiyey. Marka wiilka wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid ayaa wuxuu yidhi hooyaday oo guriga iska joogta oo qof iska tasbiixsato ah ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi in wiil kale oo dhalinyaro uu u keensaday lacag $10,000 ah. Wuxuu yidhi hooyo, 10,000 oo doolar iyo hay waan kaasoo doonanayaa. Hooyana ma ahayn qof weligii lacag intaa la eg mar qura arkay ma aysan ahayn. Lacagtiibay wuxuu yidhi hooyo wiilkii ka qaaday, meel bay u dhigtay. Waxaa jirtayba marka guriga waxaa joogtay gabar shaqaalo ah. Gabadhii shaqaalada ahayd mar alla markii lacagtii meeshii la dhigay oo ay lacagtii inay maamada loo dhiibtay meesha la dhigay ogeed ayaa hunguri ka galay. Shaydaanna waa taqaanaa meelahaas korka faa'iideysa. Gabadhii lacagta ayay qaadatay. Wuxuu yidhi hooyo oo lacagtii weysay oo walwalsan oo walbahaarsan, dhib iyo buuq ku furan yahay, waxay sameysay garanla ayaa waxa u imaaday wiilkii. Wuxuu ku dhi, eeda, waxaan doonaa inaad isiiso lacagtaydii. Waxay tiri, maandhow, lacagtaadii meel ayaan kuu dhigay, balse lacagtii waa liiga qaato oo hadda gacan laguma hayo. Wuxuu dhahay wiilkii, ma doona aniga warkaas, lacagteedu waa kuu dhiibtay, lacagta ayaan kaa rabaa ilaa ilaa. Wax la sameeyaa la garan waayey, lacagtii meel laga keen lama garanayo. Wiilkii wuxuu doontay askar. Hooyadii askar ayuu u doontay. Askartiina waxay xirtay hooyadii. Hooyadii markii la xiray ayaan wuxuu yidhi wiilkeydii waxaan tagay xabsiga. Anigana wuxuu yidhi shilin aan lacagtaas ku baxsho maanta oon ku gudo meel kuma ogiyo dha. Subxaan Allah. Waxaan u tagay meesha xabsigaan tegay, wiilkii baan la kulmo. Waxaan ku dhaha, adiga ma qof baa rabta mase lacag baa rabta? Aniga wuxuu lacagteediyaa rabaa, wax kale ma doonaayo. Waxaan ku idhi yidhi anigoo Ilaahay subxaana watacaala yaqiin ku qaba, og inuu Ilaahay hooyaday faraj degdega u keeni doono, ayaan waxaan ku dhahay buu yidhi hooyaday soo daa, qofka aniga bedelka i gasho, aniga ixiro, aniga ixiro oo aniga bedelka maaragtay gasho. Yacni wiilka wuu adkeeyey. Waxaan idhi uu yiri ixiro ama aniga gacanta iga xiro, beri subax lacagtaadii waa lagu keenaya hadduu Ilaahay idmo. Hooyo waa lasoo daayay, gurigii imaanay. Markii wuxuu aan gurigii imaanay oo hooyadii wuxuu yidhi lasoo daayay oo aan wuxuu lacagta aan haynin, laakiin beri subax aan qabsanay, meel laga keenaana aysan jirin, ayaan shiiqaan wacay buu dhahay. Shiiqa markuu wacay uu arrinkii u sheegay, lacagtii hooyadii iyo dhibkii lagu haysto iyo waxa beri subax laga rabo oo aan la heeyo u sheegay. Shiiqi marka wuxuu dhahay arrinkaas samee caawo, Ilaahay subxaana watacaala faraj buu nii keenayaa salaada subax ka horba ama kadib. Ilaahay beri subax faraj buu idin keeni doonaa, wuu idinkala furan doonaa haddii aad sidaas sameyso. Markaa cisho ha tukatuu dhahay, kadib waxaa sameysaa dhahay, caawa seex ma jiro, ha isku seexan, soo weyseyso, weyse qaad kaamil ah, laba ragaco oo khafiif ah duko. Cawadana waxaa tira allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed dheh. Ibraahimiya xataa mahayaa. Wuxuu dhahay aniga iyo hooyo habeenkii labadeena cidna may seexanin, salligii nebigan akrinaynay. Markaan daalno ama aan hurdoonno, ilaa qof cawo madow meel fadhiya cawadan wax aqrina waa hurdoonayaa, anta kacno ayaan wareeg saas u wareegsan, guriga isku dhex wareegsan anigoo akrinayna salligii nebiga si aanan u hurdoonin. Waagu markuu soo dhawaaday, waagu soo bariyey baa wuxuu yidhi salaada masaajidka ayaan aaday aniga. Dabadeedna waxaa dhacday in teleefonkii lasoo wacay, lasoo wacay, lasoo wacay, lasoo wacay. Telefoon marka ma aanan qabanin oo wuxuu yidhi salaada ayaan aaday. Ilaahay subxaana watacaala farajkii wuu keeni doonaa, ciddii lacagta qaadatay iyo yacni faraj buu Alla keeni doonaa. Waxaa dhacday gabadhii lacagta qaadatay inay meel tagtay ee ay subaxaas hooy soo wacday. Waxay tiri, eedoy, xanuun baa laygu asiibay xalay, xanuun baa igu soo booday, lug baan dhulkii ciidda meel la gala la ahay, lacagtii aan kaa qaatay ee 10,000 ee doolar ahayd $100 oo keliya baan ka isticmaalay. Marka waxaan rabaa in aan lacagtii kuu soo celsho oo iska kii cafiso, bal lacagtii ii soo celi bay tiri. Waxaa imaaduu dha gurigii oo wuxuu yidhi dad iyo saxmad iyo boog ka jiro oo isdaba maraayo.
Oo gabadhii iyo lacagtii la keenay, 100-keedii doolar oo lacagta ay ka cuntay ayaan wuxuu yiri lacagtii ku dhammaystirnay, ayadiina waan iska dirnay, waan iska cafinay. Yiri hooyo way iska cafisay. Dabadeedna ninkii aan u yeernay. Ninkii markaan u yeernay, ninkuna nina garanaya oo na yaqaana ayuu ahaa. Ayaan kuna lacagtaada meeqa ayay ahayd? $10,000 bay ahayd. Ninkan wuxuu ogyahay inaana lacag meel kasoo dhifi karin, inaan nahay dadka danyar. Haddana wuxuu kaloo ogyahay inaan ahayn dad been iyo laablaab iyo isdaba noqnoqod lagu barta inaan ahayn buu ogyahay. Sidii baan wuxuu lacagta farta uga saarnay 300, $3,000 ayuu farta naga saaray. Wuxuu dhaha maadaama aan nin fadeexadaystay oo ni maxkamad iyo xabsi iyo askari balaayiskina wareejiyey oon xabsini geeyey, marka adinka kan abaalmarin u qaata 3,000, 3,000 oo nasiiyo dhow iska tegay. Si deg degaba Ilaahay subxaana watacaala farajkii noogu furay. Yaqiintun aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Asxaabtii ku xiran, waxaa jiraan dad badan oo Ilaahay baryaya haddana aan yaqiin sax haysan ee kule intaasaan waday, intaasaan aqrinay, maxaan sameeyaa? Marka yaqiin bila ayaa loo baahan. Walaalkii aan jecel, Ilaahay hanagu arsaaqo yaqiintaa dhabta ah, annaga dhana u baahane, Ilaah hanagu arsaaqo. Qisada kale noo wadaa waxay tahay, waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah. Gabadhaas waxay tiri aabahay waa dhintay, agoon baan ahaa, walaalahayna way dhinteenoo aniga oo quraha kasoo hara reerkeena iyo hooyaday. Hooyaday baa waxay tiri ii joogtay. Dabadeed waan soo koray, waxaan guursaday nin. Ninkii wuxuu igu noqday cadaab, cadaab ayuu igu noqday ninkii. Hooyadiis iyo ninkii waxay igu noqdeen laba qofood oo kala daran oo dhibaato igu haysa. Mar walba waxaan u caawin jiray hooyaday. Hooyaday waxay dhihi jirtay sabre ayaa sad hela, hooyo sabar, adkeyso, way ka gudbi doontaa biidnillaah. Anigoo sidii ku sugan, maalin walbana hooyaday u dacwooda, hooyadayna ay soo sawirsiido iyo tira hooyo Allah bari, hooyo duko, hooyo weysayso, hooyo waa degi doontaa, hooyo Ilaahba arrinkaaga ku bedelna leedahay. Ayaa maalinka dambe hooyo tiirab haddana u imaatay. Subxaan Allah, waxaa noqday gabar rajo ah, agoon ah, walaal haysan, garab haysan. Hooyadii iyo ninkii labadoodu waxay igu sii laba jibaareen ciqaabta iyo dhibkay igu haayeen. Waay haddii cidaan xu sheegana ma jiro. Waxay tiri markaan caburo oon dhibaato fara badan dareemo oon adkeysan kari waayo oo waxaan qabto aan garan waayo, waxaan samey jiray intaan caag biyo soo qaato oo sajaayadeeda soo qaato ayaan waxaan imaani jiray gurigii hooyadii ay ka dhimatay. Waan weysaystaa, saligaygan barsada dhigtaa, Ilaah baan la sheekaystaa. Wax alla waxaan hooyaday u sheegi jiray baan Ilaah u sheegaa. Ilaahu sidaan baa haysato, Ilaahu dhibkaan yaa haysto, Ilaahu dhibkaan iga saar, Ilaahu ninkayga soo hanuuni, Ilaahu sidan ayaan dhihi jiray bay tiri. Maalin maalmaha kamid ayaa sodohday intay waxay tiri ninkii ugu dirtay, waxay dhahday gabadhan aniga waa ka shakiyey, waxaana u maleeyey inay sinaysato, saligii biyay qaadataa, guriga hooyada cidladana way aadaa, waxaan u maleynayaa inay ninkaas kula ballansan tahay. Yaa salaam, maxaa nin la ballamahay ta? Anigaaba waxaan ahay qof xaalkeed Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay. Waxaan weysada u qaadanayaa oon saligay u qaadanayaa guriga. Waxay tiri jaam, dhibaato, rafaad, waa liigu shaqaysanayaa, waxaa la waxay rabaa lii dhahayaa, wax kasta ayaa liigu sameynaya tiri. Hooduqda ninkayga dhashay waxay ila dhaqmaysa sida qof insaan aan ahayn bay ila dhaqmaysaa ay tiri. Marka meelaan ku nafisi karo ama Ilaah ku baryi karo ama aan waqti yarba ku qaadan karo maahanay tiri. Saas awgeed guriga hooye ka dhimatay waa cidlo, qofku dhibay ama qofku waxeynaya ma jiro, Ilaah meesha kusoo baryaa. Marka dad wuxuu ku tiri naagtan ka wardoon, waardii ka qabo, ogow markay guriga hooyada aado. Wuxuu sameeyey ninka intuu iga soo hormaray ayuu qolkii hooyo ka dhimatay soo dhex galay bay tiri. Anugu miyaan guriga qofku oga? Waa maya. Waan iska imaaday, waan weysaystay, halkaa barsadan saligayga dhigtay bay tiri. Ilaahay baan iska baryay tiri. Waan ooyey, ooyey, ooyin iyo murugtii ugu xumayd. Waxay tiri saligii waan gosan u ooynayay. Intaa waxaan la Ilaahu dhibkaasaa liigu haayaa, Ilaahu kaas kalaa liigu hayaa, Ilaahu dhibkaas kalaa liigu haayaa, Ilaahu waxaasaa liigu haayaa, Ilaahu sidanaa lii yeela, Ilaahu sanaa liigu sameynaa, Ilaahu Ilaah adiga aan ma haysti, Ilaahu garab adiga aan ma haysti, Ilaahu wehelkale ma haysti, yaa Rabbi, Ilaahu ninkayga hadduu hanuun isu hanuuni, Ilaahu sa waxay sa Ilaahay u baryaan u ooyay. Intaan macaada markaan daalay oon iskay u daalay ayaan soo baxay bay tiri. Waxaan iska soo aaday gurigii.
Waxaan arkay ninkiina wuu daba socdaa, wuu qolka igu dhex jiray maanta dhinta Ilaahay baryaya, asaga xataa u duceynayay. Waxay tiri waxaan arkay ninkii oo isbedelay, isbedel ku dhacay oo asaga dhan naxariis iyo dabac ku jiro. Wuxuu igu dhahay bay tiri, markaastuu yimaaday, wuu i raaligelishay, wuxuu ii ballan qaaday nolol dambe oo dhiban iyo dhib dambe iyo rafaad dambe inuu igu sameyn doonin, inuu ii naxariisan doono, inuu yacni wuxuu nolol qurux badan gelin doono ballan qaaday bay tiri. Waxaas dha Ilaahay baa ducadaadii aqbalay, saddexdii dhibishtuu iga raray, meeclayaal i dejiyey. Maalinkaas wax ka dambe waxaan bilaabnay inay nolol noo bilaabato, farxad, deganaan, inaan oolaad dhalno, hooyo aan noqdo, nolosha adduunka mid ugu fiican ku nool. Ninkiikana uu ii noqday bay tiri nin aada u wanaagsan oo aada u cajaa'iba. Baryadan Ilaahay baryaayay ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu tiri iigu soo hanuuniyey, Ilaahay iigu soo jeciyey, Ilaahayna iigu qasbay. Gabar walba oo dhib ku jirta oo cariiri ku jirta oo ninkeedu dilo ama oo dhibo, iyadoo ilmo haysata ee maalin walba kasii carari lahayd, iyadoo ilmihiina u naxaysa, ninkiina maaragta si u rabta, rafaad iyo xanuunkana dareemaysa, ama ninkiiba aan rabin ilmihii u naxaysa ee sii carareysa ee ilmaha u noqon soo celina, waxaan leeyahay galabta hadduu Ilaahay idmo kiliibkan kusoo gaaro, dhib iyo rafaad hadaa ku jirto, salliga istaag, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Waxaa ilaahayo waxaa tiraa arrinkeen kala daasa, Ilaahu sukay toosidhe, Ilaahu ninkanii soo hanuunidhe. Ilaahay bari oo salaatuleyl duku oo xilli kasta Rabbigaa ku ooy. Ilaahay wuu kuu wanaajin doonaa, waxaana ku heli doontaa farxad iyo ninkii oo kuu bedelmay iyo arsaaq waasac ah iyo wax fara badan ayaa ku heli doontaa. Marka murug walba iyo dhib walba ku haysta, Allah subxaana watacaala waxaan leenahay hanaga dulqaado, hanana tuso dikrigiis inaan maarata akhrisano oo aan laasimino mar walba. Maalin hore gabaraa waxay iisoo duubta cod yar, waxayna i weydiineysay maaragta riyo ee ku riyootay. Aniga run ahaantii riyadaas riyo ma ah fasiro mana aqaano, dadaa u dhiibay oo ilaa hadda ku maqan oo maarkino jawaabteeda waa sugeynaa. Ayadan dhowr mar igu dhahay riyadeed ma ilowday, waxaa macquul inay weli isugayso oo is leedahay dankaa malaha. Laakiin waana u sheegay inaan riyo fasirin, inaan riyo aqoonin, inaan qof kasta riyo uu iska fasirin waan u sheegay. Laakiin dadkan u dhiibay ayaa ilaa hadda waxay leeyihiin weli naga warsug, waa ku maqanahnayo, dee riyadad kama fasiri karee, dad culimo ayaa kula maqanahay. Marka Ilaah waxaan ka weydiinaya maaragtay ini weydiinaya dhammaantana weydiisanaynaa inuu Allana caafiyo, inuu Ilaahay arsaaq kheyra oo fataax lanoo waasaca noo furo, inuu Ilaahay ilmaha noo wanaajiyo, inuu Ilaahay ilmaha baar nooga dhigo, inuu kuwa ilmihiis ilmo wanaagsan uu siiyo, inuu qoftii xanuunsanaysa oo caafimaad ugu bedelo, inuu qoftii caafimaad qabto caafimaadka u siyaadsho, inuu Rabbina tuso inaan dikrigeenna ku mashquulno oo aan ogaano in Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey dikri aan haddaan ku ceshano ama aan laasimano aan ku helayno farxad iyo farash deg deg ah. Walaaleygaan jeclan, kusoo dhawaada galnimo wanaagsan idin leeyahay mar kale iyo muuqaal waaye. Maanta muuqaal soomaalin gelin waa koowaad kan. Wallaahi waxaan idin dhahay allergy iyo waxaan ku qabaa qabowga. Markaasa aniga dhawaaga markuu bari wejigii mala fiirin karo, qabowgaasa allergy ku ahay, wuu i dhibayaa, hindhiso iyo madax wareer iyo aniga wejiga dhan waa i bedelmayaa. Marka walaaleyga aan jeclahay, Ilaahay subxaana watacaala qonkiina waa igu dambeeya, laakiin waa ka roonahay. Marka waxaa mar walba qonka igu kicinaa, mar walba igu saaidinaa waxay tahay isla allergigaas laftirkiisa. Markaan hindhiso oo aniga dhihin qanjiradu way i kacayaan, way i bararayaan, qunuu isku bedelayaa. Marka alxamdulilah, waxaan sheegto waa dhib, waa been oo waxaan yacni ma ihi qof maanta seexan la, laakiin waxaan ahay qof marka qabowga yimaado yacni ay jawiga ama cimilada dhan ka wareerto. Alxamdulilah. Marka waxaa idin leeyahay meel baa joogtaan, galnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badana waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.